Marka nimankaani maara diinta ay sheegaya, annaga ayaa kaga haboon, annaga ayaa Ilaahay ka xigna, annaga ayaa maarata Ilahi subxana wataala kaga dhow, dad muslimiin ahaan nahay aan dhiig daadinayn, Ilahay ka baqahaya. Marka waxaa weeye in Alla ku-xidhnaantana la xoojiyo. Markay dhib dhaco, Alla ku-xidhnaan baa loo baahan yahay ziyaada, duco baa loo baahan yahay ziyaada, Alla kacabsi ziyaada baa loo baahan yahay, isku xirnaan iyo sadaqa ziyaada baa loo baahan yahay, masaakiinteena aan daryeelna baa loo baahan yahay. Marka Alla ku-xirnaan ziyaadana waa loo baahan yahay, sabr ziyaadana waa loo baahan yahay. In waxaan la fahmo waxaan waxay yihiin waa in la fahmo waxaan waa munkar wey. Hadda kahor baan sheegay, qofka Soomaaliga hadduu arki lahaa guri u furan in lagu zinaysto ama guri u furan in lagu sanciyo khamrada oo kale, wuu ka nixi lahaa, waa diidi, waa ka dhiidhin lahaa, waa dhibsan lahaa xataa. Waxaa ka daran marka guriga waxaan lagu sameynayo oo nimanka nooca waxaan ka soo abaabulahayaan. Guri zina waa ka daran yahay, guri khamro lagu abaabulo ama lagu sameyo waa ka daran yahay. Maxaa yeelay waxaa maarata waxaa lagu abaabulayaa waa naf muslim si maarata loo goyn lahaa wey. Marka munkar aada u xun oo shirkiga iyo gaalnimada ku xiga bay nimankan ku jiraan. Marka inaan la yaraysan baa loo baahan yahay oo sida khamrada iyo zinada iyo fuxshiga looga dhiidhiyo oo loo dhibsado oo maarata aan lagu dulqaadan karin oo kale bay waxaan ay la mid yihiin. Marka aragtidaas ah in waxaanu munkar yihiin oo in la inkiro loo baahan yahay oo maarata laga dhiidhiyo oo la diido loo baahan yahay, ayadana waa in maarata maxaan ku rahay la fahmaa. Sidaa maqlayseen waxa runtii yani khilaafaadku iyo dadku ismaan dhaafaahay waa waxa ay ku baraaraan. Nabigu sal ly slam xadiis buu ku yihi maaragtay, yadharuuna calaa xiini furqatin min annaas, dadka oo tafaaruq ku jiro bay soo daahirahayaan. Marka waa sunnadu, macnaha waa wadadooda ay ka faa'iidaystaan, waa khilaafka. Khilaaf siyaasi ha ahaado, khilaaf qabali ah ha ahaado, dadka aan isku kalsoonayn ha noqoto. Khilaafkana waxa weeyaan waa fursadoodii in khilaaf nooc kasta uu yahay in laga baxo.